أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jirnay cashirkeenii usuulka. Waxay inoo mareysaa waa usuul thalaatha. Waxay inoo mareysay waxa weeyaan cashirkii afraad. Hadda maanta waxaan bilaabeynaa cashirka shanaad. Marka waxay inoo joogtay iyadoo Ilaahay subxana watacaala waxyaalaha lagu garanayo oo dalaa-isha ina tusinaysa jiritaanka Allah subxaana wa tacaala, aayaadka Ilaahay inay laba yihiin: aayaadka kowniga ah oo muuqdo oo cirkii dhulka ka muuqda iyo aayaadka tansiiliga ah oo qur-aankan akhrinayn. Qur-aankan munadamka oo saan u nidaamsan oo xayaatadii nolosha ibni aadamka ay ku hagaagayso inuu yahay wax Allah xaggii ka yimid oo ibni aadan wax ay samayn karaan inuusan ahayn. Taas waxay ahayd aayad Ilaahay subxana wa tacaala lagu garanayo jiritaankiisa wey. Waxaa kaloo aayad Ilaahay ah cirka iyo dhulka iyo nidaamka uu ku socdo, qoraxdaa soo baxaysa, dhacaysa, surunka la arkayo oo kowniga iyo dabiiciga ah oo ibni aadamku waxba ka bedeli karin, ayadana waa aayaad Ilaahay oo kowni ah oo lagu garan karayo. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaa la dooday ninkii Namruud la oran jiray, boqorkii. Boqorka marka wuxuu ahaa nin mamlakadiisa ama boqortooyadiisa ilaashada, oo waxaa weeyaan cid kasta oo boqortooyadaas ka hor timaadana dagaal kuli jiray. Sidaa daraaddeed baa Ibraahim calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu yidhi: kan aniga aan caabudaya oo Rabbiga ii ah waa kan waxna nooleeya waxna dila. Sidaa daraaddeed baa isagana wuxuu sameeyey baa la yidhi, wuxuu yidhi: aniga waxna waa nooleyn karaayo dad intaan dilo dadna waa sii dayn karaa. Marka waa laba ruux oo kala saara laba daraf weeyaan, min darafeyn kala joogo wey. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ismaba dhibini, wuxuu yihi: fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqrib. War Ilaahay qoraxda bari buu ka keeni doonaaye, adiguna galbeed ka keen. Waa Ilaahay subxana watacaala wuxuu yihi: fabuhita aladii kafar. Waa arrin ibni aadamka awoodin mogta. Marka waa sunan dabiici ah oo ibni aadamka waxba ka bedeli karin. Jiritaanka Ilaahay bay daliil u tahay. Qoraxdaa soo baxaysa waa dhacaysaa, bari bay kasoo baxaysaa, galbeed bay aadaysaa, waxba lagama bedeli karayo. Dayaxi waa sidaas oo kale, waxba kama bedeli karaa ibni aadam. Bari buu ku imanayaa, bogox buu aadaya, ma bedeli kartid, ma garata. Marka taas waa makhluuqaadka Ilaahay ee isbedelaya, cirka iyo dhulka kulli dalaa-il weeyaan lagu garanayo jiritaanka Ilaahay. Sidaa awgeed Allah baa wax xaq u leeyahay in keligii la caabudo, maadaama waxay indhaha iyagu qabanayaan ay tahay waxa ibni aadan ay waxba ka bedeli karin. Cirkii dhulku waad aragtaa say u taagan yihiin, tiir haya male oo indhaha iyaga qabanayaan, maca daalika waxa weeyaan waa saasay u taagan yihiin. Marka waxaad fahmaysaa meesha in wax weyn ku jiraan ogta. Wuxuu yihi: warabu huwa almacbuud. Rabbiga aan tilmaamayo wuxuu yihi waxa weyaan almacbuudu waa kan la caabudo, almustaxiq lilcibaada wey, kan cibaadada xaq u leh. Kalimatu rabbi marka macaani badan bay leedahay, ilaa shan macno ay leedahay oo qaamuusyada carabiga ku qoran marka luuqadda carabiga loo noqdo. Marka shanta macno kolley waxaan rajaynayaa inaan cashir gooni ka dhigo, maadaama ay u baahan yihiin faahfaahin ay u baahan tahay. Marka hadda wuxuu noo tilmaamaya waa macaanida ay leedahay mid ka mid ah. Wa daliilu qowluhu tacaala, waxa uu daliil qowlka Allah: yaa ayuhannaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbukum rabbigii, alladii kaasoo khalaqakum idin abuuray, waladiina min qablikum kuwa adinka idinka horreeyeyna abuuray, lacalakum tattaquun, saa Ilaahay u baqdaan. Marka ha isku wareerin wax kale, maadaama rabbi ku abuuray arrinta doodina ka jirin, dadkana ay dood ka qabin, maxaa kuu diiday marka cibaadada inaad u gaar yeelasho? Maxaa diidayaba? Waa arrin badiihi ah, qofka caqli ahaan buu garan karaa. Waa lagu abuuray, dunidana lagu keenay, risqigaada lagu dhex dhigay, ku dhex noolow baa lagu yiri, caafimaad baa lagu siiyey, awlaad baa lagu siiyey, noloshaadi baa lagu kamilay. Ilaahay keligii caawd ma dhib bay kugu tahay marka? Ma ah, wax dhibaa ma ah. Ilaahay keligii caawd waxna hala wadaajin. Qof kastoo caqlila waa ku raaxaysanaya, waa garanaya arrintaas inay waajib tahay, xaqna tahay.
Alladii Allahaasoo jacala yeelay lakum adinka alarda arada firaashan gogol idinkaga yeelay idin qaado. Waxaa Ilaahay subxana watacaala waxaa ka dhignay mid idinku filan, kifaatan baan ka yeelay, axyaaan wa amwaata, nolol iyo geeri baa idinku filanta. Kii noolaana waa ku noolaanaya, kii dhintayna waa lagu xabaalaya. Ya wallahu ambatakum min alardi nabaata, Ilaahay baa arlada idinka soo saaraya wey, oo idinka soo dhalinaya. Waxa weeyaan sida ay cawsku uu dhulka ugu soo baxo kale maalinta qiyaamana ugu soo baxaya. Marka Allah subxana watacaala markuu wuxuu yidhi wasamaa, samadin waxaa laidinkaga dhigay binaaan sakfan min fawqikum weeyaan, waa sakfi idinka sarreeya baa Ilaahay subxana watacaala idinkaga dhigay oo idin harinaya. Soo aad garatay maaha? Hadda masalan nolosha adduunyada markaad fiiriso aad baad ula yaabaysa, hataa kuwa sayniska iyo waxaa yaqaana waxaa weeya qoraxdaas waxaa lagu leeyahay kulayl bay leedahay. Hadda kulaylka waad dhibsanaysaa, laakiin fitamiin baa ku jira. Dadka waxaa la yidhi dhulka qaboobaha ku nool ee aan qoraxda inta badan helin ilkaha daata, ilmihaa soo yara ilkihii daadanaya. Maxaa yeelay waxaa la yidhi fitamiinkii ku jiray qoraxda ay ka qaadanaysay, qoraxdan dhirta waxa weeyaan fitamiin bay ka qaadanaysaa, dadkii fitamiin bay ka qaadanayaan, caafimaad baa laga qaadanayaa. Nolol marka waxaa lagu diyaariyey waxa weeyaan oo cajiib ah baa Ilahi subxana watacaala kuu diyaariyey. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Miyuusan ogeyn kii abuuray? Waa mid turid badan oo haddana xogogaal ah kuwe. Allahu mustacaan. Wa anzala min asamaa'i maa-an, biyihiina waxaa laga soo dejiyey samadii, waa roobkii weeyaan. Saas wey moogta. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, samada waxaa jira wixii aad ku noolaan lahaydeen risqigiini iyo wamaa tuucaduun, wixii laidin yaboohay laidin ballanqaadayay halkaasay ka imanayaan. Allah subxana watacaala wuxuu yidhi fa akhraja, wuxuu kusoo saaray bihi bisababilmaai baa waxa lagu soo saaray min athamaraati, miro lagu noolaanaya wey, risqan lakum, quudin laydin quudinaya awgeed. Falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi Allah andaadan, kuwa aada la caabudaan, andaad kuwa aada la sintaan, wa antum taclamuun, adinkoo garanaya. Caqligii Ilaahay wuxuu idinku rakibay aad waxaan ku garan lahaydeen. Aayaadka kowniga waxa naloo tusinaya waxaa weeye daliil waxay u tahay in Ilaahay keligii la caabudo. Culummada waxay yidhaahdaan tawxiid aluluhiya, waxaan rabaa tawxiid rububiya, rabbinimada Ilaahay subxana watacaala in la garto oo la ogaado inuu ka wax abuuray rabbi keliya u yahay baaba waxay daliil u tahay in cibaadada loo gaariyo. Tawxiid uluhiya iyaaba daliil u ay yidhahdaan. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yihi raximah llahu tacaala, Ilaahay oo naxariista, wax badan baa laga faa'iiday sheekhaas, maasha Allah, kutubo badan tafsiir buu leeyahay, taariikh buu leeyahay, cajab wey. Marka wuxuu yidhi alkhaaliqu lihadi alashyaa, kii abuuray yidhi ashyaadan cirka dhulka waxaan arkayno o dhan oo makhluuqaad ah, huwa almustaxiq lilcibaada, waa kan cibaadada mutaystay weeye. Wa anwaacu lcibaadati, cibaadada noocyadeeda waxaa ka mid ah alatii amara Allahu biha, Ilaahay amray. Cibaadaadka Ilaahayna amray waxaa ka mid ah alislaam, in istislaam lala yimaada oo hoggaansimid Ilaahay lagu caabudo weeyaan. Wal iimaan baa ka mid ah in Ilaahay la rumeeyo, oo iimaanku waa siyaadayaa waana nusqaamaya. Awaamirta Ilaahay loo istaago oo lagu toosnaadana waa ku siyaadayaa, dembiga iyo macaasidana waa ku nusqaamaya moogta haddaanan istixlaal meesha oolin. Wal ixsaan baa ka mid ah, ixsaanka nabiga fasiray, xadiis baa nabiga loogu fasiray alayh salatu slam, xadiiskii Jibriil nabiga alayh salatu slam ka warinay, alixsaanu an tacbuda kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Waa muraaqaba oo waxa weye daa'ima weeyaan, inaad Ilaahay caabuddo sidaasoo ku arkayo kale, waa martabada ugu sarreysa wey la gaaro. Marka waa saddex martaba, waxa weeye alislaam baa ugu ballaara, aliimaan baa ku xiga, alixsaan baa mataqaanaa ugu sarreeya. Marka alislaam waxaa soo gelaya munaafiqiintii iyo waxa weeyaan dadkii dembiyada galayay iyo wixii baa soo gelayay. Aliimaanna waa dadka ahlu iimaanka ah, oo qofkii waajibaadka sameeyey muxaramaadkiina ka tagay baa lagu qeexaa. Marka oo qur-aankii baad arkaysaa Ilahi subxana watacaala inuu yiri ina aladiina istafaynaa, kuwii aan doorano adinkeeda ka mid ah, fa minhum daalimun linafsihi, waxaa ka mid mid naftiisa dulmiyey, waa qof dambiila ah, waa muslim laakiinse dembi ka dhacdhacaya. Wa minhum muqtasidun, mid dhexdhexaystay, waxaa lagu fasiray qof waajibaadkiina sameeyey muxaramaadkiina ka tagay. Wa minhum saabiqun bilkhayraati, iyo mid khayraadkii u dheereeyey, wax walba oo Ilaahay lagu gaarayaba oo Ilahay raalli ka yahay buu dhaqaaqay. Waa darajatu ixsaan wey. Marka waa waxaa la yidhaha waa martabada ugu sarreysa wey. Marka naxariista Ilahay bay ka mid tahay, Ilahay subxana watacaala naxariistiisay ka mid tahay, hal darajaba kamaba dhigin diinta, oo waxaa weeya qofba meel buu ka taagan yahay.
Wa minhaa waxaa ka mid ah adducaa, baryada waxaa ka mid ah adducaa, in Ilaahay la baryo keligii, oo adducaau mukhu lcibaada waa hore usoo qaadanaa rajaynaya. Ducadu, adducaau huwa alcibaada, marka waa saas wey. Walkhawf baa ka mid oo in Ilaahay laga baqo baa ka mid oo keyrkiis ka baqay, qabri qof ku jiray oo dhintay aadan ka baqin, jinni ka baqin, khuraafaad kale ka baqin. Marka hadda waad aragtay oo waxay ka baqayaan jin iyo wax daran iyo wax daajoon, waxay oranayaan waa jin baa keer yeelay iyo meel quraan saaraan tegaya. Kulli waa qof qalbigiis shirki ku jira wey. Warajaa baa ka mid waxyaalaha Ilaahay subxana watacaala lagu caabudo, in Ilaahay keligii la rajeeyo oo mataqaanaa aadan cid kale ka rajayn, khayr aadan ka rajayn, shartiisana ka baqin. Watawakul, in Ilaahay la isku hadleeyo, inay Ilaahay tala saarato baa ka mid ah. Kulli daliil buu keeni doonaa, daliishaasaa marka aan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaahay. Waxaa ka mid ah waraqba, jacaylka in Ilaahay la jeclaado, warahba, in Ilaahay laga baqo, walkhushuuc, in Ilaahay laisu dulleeyo, walkhashyatu, in Ilaahay laga baqo, oo khushuuc iyo khashyada wax isku dhow dhow weeyaan, waa iyadoo loo hogto weeyaan Allah subxana watacaala. Walinaabatu, iyo in Ilaahay loo soo noqdo, walisticaana, in Ilaahay la kaalmo weydiisto oo cid kale la kaalmo weydiisan, walisticaadatu, in Ilaahay la magangalo, keyrkiina la magangelin, walistiqaasatu, in Ilaahay mataqaanaa la gargaar weydiisto oo keyrkii la gargaar weydiisan, wadabxu, in Ilaahay loo gowraco keligii, keyrkii loo gowracin, wannadru, in Ilaahay loo nadar keligii, aan keyrkii loo nadrin, wagayri dalika, intaa keyrkeeda oo min anwaaci alcibaada, oo ka mid ah noocyada cibaadada, allatii amara Allahu biha, Ilaahay uu amray, kullaha lilah, dhammaan Ilaahay baa iskale. Inta aan soo sheegnay Ilaahay baa iskale, dhammaanna daliil buu saarayaa, dhammaan daliil buu u wada yeelayaa. Wuxuu yidhi wadaliilu, waxaa u daliila qowluhu tacaala: wa ana almasaajida lilaahi, masaajida meelaha lagu tukado Ilaahay baa iskale, oo arladaas oo dhan baaba masaajid Ilaahay ah, ee falaa tadcuu, ha u yeeranina, maca Allahi, Allah maci, axadan, axad u yeeran. Oo nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskii: waxaa la isiiyey buu yidhi, shan baa la isiiyey aan la sinan ummadihii hore, rusushii hore aan loogu deeqin. Waxaa ka mid ah shantaas: wajucilat liya alardu masjidan wa duhuura, arladii waxaa laiga dhigay meel masjida lagu tukan karo, duhuurna meelo sharcigu gaar yeelay oo la yidhaha lagu tukan mooyaane, waa arladaas Ilaahay masaajid bay ku wada tahay. Meesha doonto oo salaada Ilaahay kugu soo haleeshaad ku tukan kartaa. Maadaama marka arlada Ilaahay ba masaajid tahay, bimacnaa waxaa laga wadaa maadaama Ilaahay ba masaajid kaaga dhigay, keyrkii ha ku caabuda wey. Marka halkaa ay noogu ekaado insha Allah, halkaasaan kasii ambaqaadayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.